Xoghayihii hore ee xisbiga Wadani ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey guddoonka xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, sida warbixinta warkan inoogu soo diray waryaheena Faysal Maxamed Aadan.
Kulwarbaahineedkiisan uu ku qabtay halkan oo ah Hotel Guuleed magaalada Hargeysa, Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani, ayaa waxauu markii ugu horreysay badka soo dhigay khilaaf huursan oo xisbigooda xilligan ka dhex jira, islamarkaana aan warbaahinta soo gaadhin, kaasoo inta badan mas-uuliyiinta xisbiga ugu sarreysa ay isku maandhaafsan yihiin ka hor intaan la gaadhin shirweynaha in lasii kala bedelo guddoomiyaha ku-xigeenka kumeelgaarhka iyo sidoo kale xogayaha iyo ku-xigeenkiisa.
Gudoomiyaha haddii madaxda kale xisbigaanu nahay, waxaanu jecel lahay inuu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay, aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey, oo ah Cabdiqaadir Jirde, in lagu wareejiyo, guddoomiyuhu ku wareejiyo halkaa sano guddoomiyaha xisbiga oo hore loogu ballan qaaday, golihii dhexe lagu ansixiyey, ah nin qiimo leh. Runtiinaan isleeyahay xisbiga sanadkaa wax badan buu ka bedelaya. Waxaa kaloo runtii muddada anagu iskama fadhiyayno, waxaanu ahaanaynaa dad ka shaqeeya labadayad, waxaanu ka hoos shaqeynaynaa dibadaha iyo gudahaba wixii xisbiga Wadani ama dhaqaalaha ama dada loo raadin karay loo raadiyo. Taasaan hawshaasaan gelaynaa, waayo waxaanu sugaya tartan muddada hadhayna waa wax yar. Isla isku khilaafay oo wax ka dhigaya waxa weeye, runtii markaan idiin sheegana, anu arka anigu sharci darro, sharciga xisbigana khilaafsan. Guddoomiye wuxuu soo jeediyey inuu ku wareejiyo si kumeel gaara nin la yidhaha Khadar Guuleed oo aan xisbiga meelle ka soo gelin, wax xisbiga uu ku leeyahay anigu aanan ogeyn, anigoo ah xogeyihii guud, iyadoo uu joogo xogeyihii ku-xigeenkii xisbiga oo muddo dheer nala soo shaqeeyey, hawl badan soo qabtay, nin mas-uula Jamaal. Dee nin waliba halka doon u ka dhacayaa, laakiin waxa weeye in sharciga iyo nidaamka la raaco ayaan ogolahay. Waxaan guddoomiyaha ka codsanaynaa inuu ku soo noqdo sharciga, xilkaa loo dhiibo ciddii xaqa u lahayd ee sharcigu jideeyey, isagoo aan wax kale eegeyn ee wuxuu eega ay noqoto xisbiga iyo heykalkiisa uu hoggaansamo nidaamka u yaal. Waana ku rajo weynahay saaxiibkay inuu aqbali doono. Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo, laakiin anigu nin tartan ka gelaya madaxnimada xisbiga, mid ama guddoomiye ha noqdo ama xogeeye ha noqdo ama xil sare uu leeyahay xisbigu ha noqdo, midna diyaar uma ihi. Waxaan diyaar u ahay wixii kaleen u qaban karayo ee xisbigu iga baahdo.
Baahinta oo su'aalo kala duwan kula boobtay xogayaha ayaa sidan ugu jawaabay mid mid.
Jirde Ciro ma baryaayo, gole dhexe ansixiyey, waa wax sharciga, waa wada ogtihiin, waxay warbaahintu ogtahay dadka in wax lagu dhexgeliyana maaha. Marka waxaanu leenahay waxa weeyaan sharciga ha loo sinaado, yaan lagu kala sarraynin. Anigu mida jeebadda ku sitaanayuu iman, midu guddoomiyuhu jeebadda ku sitaanayuu iman, ha yimaado mid xisbigu keenay. Dee horta golo dhexa lagu ansixiyey Cabdiqaadir Jirde, anu bannaan maan odhan, mana odhanayo. Ninka fakarka keenayna waa guddoomiyihii.
Waa hagaag xogay, in badan oo ka mid ah siyaasiyiinta xisbiga ku jira Wadani waxay aaminsan yihiin inaad si hoose ula shaqayso xisbiga talada haya Kulmiye, siday doonaan iyagoo soo dhigaan, taasoo sababaan in dadka inta badan markay yidhahdaan ha loo jawaabo siyaasiyiin aad isku deegaan tihiin inaad ka gaabsato inaad jawaab u mariso warbaahinta. Arrintaa maxaad iska difaacaysaa?
Horta adeer waxaan kuu sheegayaa waa laba su-aalood oo isa saarane. Horta anigu uma jawaabo reerkayga, mana aaminsani nin waliba inuu reerkooga u jawaabo maaha wax dee reera uma dagaalamayno. Axsaab baa horta laisugu jawaabaa, axsaab baa nin walibana shaquu leeyahay. Siyaasiyiinta reerkaygana anu xisbiga uguma jiro inaan caayo, laakiin waxaan ugu jiraa wixii Somaliland anigoo qofna caayin ka xun inaan tilmaamo cid kastuu yahayba, kayga iyo ku kalaba. Runtii horta dee guddoomiyaha baanu ka hayn golaha wakiilada, waananu ku qasbanayn inaan xukuumadda la shaqeyno. Marka guddoomiyahaygu ka yahay guddoomiye, dhowr bilood baan iminka dibadda ka joognay.
Hadda iyo ta timidna waaba dowlad cusub. Waxaanu ku qasbana UCID iyo Kulmiye labada xisbiba inaan waxay saxay kuwiina ku raacno, waxay ku qaldan yihiinna aanu ku diidno.
Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.